Waxaa la helay xogta qabiilada ay ka soo jeedaan ragga musuqmaasuqa Xasan Sheikh uu u xiray iyo ragga baxsadka ah. Ragga maqan ayaa u badan kuwa ku heeb ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad, taasoo muujinaysa inay tahay qorshe la dejiyey. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa magacyada raggan xiran iyo sidoo kale kuwa baxsaday iyo qabiiladooda. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkan, waxaan ka codsanaya in lagsarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biir oo follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa la helay xogta ku saabsan qabiilada ay ka soo jeedaan ragga baxsadka iyo kuwa u xiran dowladda federaalka, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay sameeyeen fala la xidhiidha musuq maasuq. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara waxay dadku aaminsan yihiin inuu beegsanayo qabiilada laga awood badan yahay amba aanan hubaysnayn, balse liis la soo saaray ayaa muujinaya in ragga baxsadka intooda ugu badan ay u badan yihiin kuwa ku heeb ah madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, oo lagu sheegay inuu ka mid yahay dadka ugu awoodda sarreeya nidaamka dowladda ee hadda jira. Liiskan la soo saaray ayaana u dhigay sidan. Kuwa xiran ee dalka jooga haddii aan ku horumarno: Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, beesha uu ka soo jeedo amba qabiilkiisu waa Sheeqaal. Maxamed Cadde Mukhtaar, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, 2015-kii ilaa 2020-kii ayuu xilkan hayey, wuxuuna ka soo jeedaa beelaha Gabiil Cadka la yidhaahdo amba reer Xamarka. Cabdulaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda ajaaniibta, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Mursade. Cumar Macalin Kutiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta, wuxuu ka soo jeedaa beesha Abgaal. Saabir Xasan Cabdi Nuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta waaxda ajaaniibta, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Habargedir. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda ajaaniibta, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Mareexaan. Abuukar Maxamed Cali, maamulaha canshuuraha beriga, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Abgaal. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon waa madaxa qasnajiga qaybta ajaaniibta, wuxuu ka soo jeedaa Murusade. Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde, qabiilkiisu waa Isaaq. Kuwa baxsadka haddii aan eegno, waxay u badan yihiin kuwa ka soo jeeda qabiilo ku heeba madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Haddii aan ku horeyno Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, madax qaybeedka ruqsasiinta ajaaniibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, keliya ninkan ayaa ka soo jeeda sagaalka maqan beesha Shiiqaal, inta kale waa Abgaal iyo Habargedir. Tusaale ahaan, Cabdulaahi Daahir Weliye, qasnajiga bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde weeyaan, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Abgaal. Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaana Saabi waa Abgaal. Maxamed Idriis Axmed waa Abgaal. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waa Habargidir. Cabdiqaadir Cali Cilmi Cabdul waa Habargidir. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa Abgaal. Abuukar Xasan Aadan waa Habargidir. Taas oo ku muujinaysa in liiskan kuwa maqan ay u badan yihiin kuwa ku heeb ah madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Shaki weyn ayaana arrintan ka jiraa, waxaana soo baxaya tuhunka ay dadweynuhu qabaan oo ah in laga shaqeeyey raggan inay baxsadaan, taasoo dowladdu ay sawir kale ka bixinayso iskuna dayeyso inay marar habaabiso dadweynaha.